Wacan u wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa qodobo aada u muhiim ah. Waxaynu ku soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida iyo xaaladda hadda ka jirta. Maxaa ka soo kordhay arrimaha xuduudaha ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan arrinta ku saabsan xuduudda Oromada iyo Soomaalida, oo maalmihii ugu dambeysay mudaharaadlo hor leh ay ka wadeen Oromadu? Xukuumadda deegaanka Soomaalida uu hogaaminayay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ma xilka ayaa laga qaadayaa? Waa maxay arrimaha la isdhexwado ee bulshadu ay u dhegtaagayso? Addis Ababa maxaa ka socda? Siyaasiyiinta iyo weliba mucaaradka xukuumadda deegaanka Soomaalidu in badan waxay sheegayaan in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay fashilantay. Haddaba Addis Ababa hadda maxaa ka socda? Warbixintan ayaynu ku bashaaqi doonaa iyo weliba
ለፌዴራል መንግስት የማቀርበው አብዮታዊ ነው። የማቀርበው ምንድን ነው? የምንመርጠው ሁሉ ወደ ሌላ ቦታ ነው የሚሄደው። እኛም አናጋኝም። ዛሬም ግና እንግዲህ የሰባተኛው ምርጫውን እየመጣ ነው። ዝግጁ ነው ለምርጫ። የምናደርገውም እኛ እናውቃለን።
Waay, waa shacabka deegaanka Soomaalida oo weli ka kacsan, saluugsanna qaabkii loo maareeyey maamuladii iyo qaab dhismeedkii cusbaa ee lagu soo kordhiyey deegaanka Soomaalida, waa gobolladii, degmooyinka iyo weliba maamul magaalooyinka. Warbixintan ayay iyadna ku faaqidi doonaa maamuladii, degmooyinkii iyo gobolladii iyo qaab dhismeedkii cusbaa ee dhowaan lagu soo kordhiyey xukuumadda deegaanka Soomaalida. Maa laga noqonaya? Maa la qaadacay? Arrimahaasi maxaa ka jira? Soo dhawaada saaxiibayaal, Cabdixamiid Khadka ayaan ahay. Waxaad si toos ula socotaa warbaahinta Khadka Media, baraha kala duwan ee aanu ku leenahay Facebooka, YouTube-ka iyo weliba aaladaha kale ee baraha bulshada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe noo saar channelka, na soo follow garee, like saar muuqaalkan, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Wixii aragtidaada ahna commentiga nagula wadaag. Aynu ku bilowna bulshadu waxay u dhegtaagaysaa oo in badan la faaqidaya kulanka maalinta Isniinta ah ee berri ah ka bilaabmaya magaalada Addis Ababa iyo caasimadda dalka. Kulankani muxuu yahay? Xisbigu sanadkii xilligan oo kale bishan August waxau qabsadaa shirweyne lagu kala war qaadanayo oo la iskugu yimaado guud ahaanba xisbiga. Kulankan waxaa lagu faaqidaa laguna kala qaataa warbixinta sanadlaha ah ee xisbiga PP, ajendayaasha cusub ee sanadkan oo ku dhaqaaqi doona, arrimihii doorashada ayaa iyadna sanadkan la weydiihi doonaa, arrimo badan oo ku saabsan qaab dhismeedka xisbigu oo u maareynayo howlihiisa shaqo iyo weliba ajendayaasha cusub ee sanadkan cusub ayaa lagu kala war qaataa. Sidoo kale waxaa lagu faaqidaa isla markaasina lagu eegaa warbixinada sanadkii tegey ee sanad miisaaniyaedkani hadda dhammaaday. Arrimahan haddaba bulshadu way ka dhegalaadahay. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba sidoo kale dadka kasoo horjeeda xisbiga PP iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida, si khaas ah xukuumadda Mustafe, ayaa waxay bulshada kusoo dhex tuurayaan ajendayaal sheegaya in xukuumadda xilka laga qaadayo iyo weliba sidoo kale in Addis Ababa shir degdega looga yeedhay iyo arrimo la mid ah. Haddaba arrimahaasi maxaa ka jira? Sidaynu wada ogsoonnahayba, haddaba shirkan waa shir sanadla ah oo xisbiga PP dhammaanba uu ku yeesho magaalada Addis Ababa, laguna kala war qaato. Mana jiro sabab loogu yeedhay xukuumadda deegaanka Soomaalida uu hogaaminayay Madaxweyne Mustafe iyo weliba in xilka laga qaadayo iyo wax la mid ah. Shirkani waa shir sanadla ah, waana shirkii caadiga ah. Arrimaha xisbiga iyo weliba sidoo kale ajandayaasha dowladduna waa wax iska caadi ah oo socda. Sanad walbana xilligan ayay qabsadaan xisbiga PP kulankan, lagu kana war qaataa. Bulshada iyo weliba arrimaha lagu soo dhex tuurayo ee majarhabaabinta ahna intaas ayaa kaga gudbayna. Waxaana u sheegayaa bulshada in arrinta tahay arrin iska caadiya, in shirkan yahay shir caadiya, in sanadla aw yahay weliba oo arrimihii caadiga xisbiga ay iska socdaan, in lagu wajahayo ajandayaasha sanadkani cusub iyo weliba in lagu kala war qaadanayo sanadkii tegey, xukuumadda deegaanka Soomaaliduna ay iska sideedii tahay. Arrimaha kale oo waxaa jira iyagana qaab dhismeedka dowladda dhowaan lagu soo kordhiyey arrimaha deegaanka Soomaalida, maamulada kala duwan ee maamul magaalooyinka, gobolada iyo sidoo kale degmooyinka lagu soo kordhiyey, iyagana waxay sheegayaan shacabku oo lagu soo dhex tuuraya in laga noqonayo iyo in ay yihiin waxan jira. Bointigaasi isna waa mid ay bulshada u dhegtaagayso, mudanna in looga dhawaajiyo loona sheego sida ay wax yihiinna bulshada lagu hago. Horta sideedaba arrintan waa arrin baarlamaan hortagtay, waa arrin la ansixiyey, waa arrin dhammaatay. Haddii xukuumaddu si deg dega ah lacalla ay hadda dhacdo, waa la filan karaa sidii xukuumaddii hore in laga guuro ajendahan uunan wax jira noqonin. Laakiin haddii xukuumaddu kolleyba ay joogto, arrintaasi oo saa ay u fushay. Waxaa jira arrimo kale oo la xidhiidha in weli bulshada ay ka kacsan tahay deegaanada oo weli ay mudaharaadyo ka socdaan qaybo kamid a deegaanka Soomaalida, oo weli saluugsan yihiin qaab dhismeedka loo wajahay maamulada degmooyinka, gobolada iyo weliba maamul magaalooyinka cusub ee lagu soo kordhiyey xukuumadda deegaanka Soomaalida.
Arrintaasi waa arrin xaqiiq ah. Weli waxaa mudaharaadyo ka socdaan qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Bulshadu waxay warbaahinta la wadaagaysaa in aanay weli ku qanacsanayn arrintani, ayna tahay arrin si khaldan loo maareeyey, ilaa iyo haddana saamigoodii iyo xuquuqdoodii ay maqan tahay. Laakiin bulshadu waxay weli codsanayaan oo cod dheer ay ku sheegayaan in cabashadooda hoos loo eego. Ilaa hadda mudaharaadyo ayaa ka socda deegaanada qaar. Weli waxay bulshada muujinayaan inay ajendahani saluugsan yihiin. Odayaal badan ayaa hadlay, odayaal dhaqameedyo, waxgarad, guurti, salaadiin kala duwan oo qaybaha kala duwan ee deegaanka kasoo jeeda, kuwa ugu sarreeya. Weli waxay sheegayaan in oo ay cod dheer ku sheegayaan in bulshada la dhegaysto. Xukuumadda waxaa loogu baaqayaa dhan walba in bulshada la dhegaysto, si loo wada farxana arrimahani hoos loo eego, cid walbana la siiyo waxa ay mudan tahay. Waaya, haddaba daawade, adigana sidaad u aragto commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Si gaar ah bulshada deegaanada Harawo ayaa weli codsanaya oo cod dheer xukuumadda ugu sheegaya in arrintooda hoos loo eego. Weli cod dheer ku dalbanaya inay helaan gobol iyo weliba degmooyin iyo maamul magaalooyin. Waxay sheegayaan in saamigoodii uu ka maqan yahay meesha. Waxay sheegayaan inay xaq u leeyihiin. Sidoo kale waxay codkooda ku sheegayaan in xukuumaddu ay gacan bidixaysay. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay daawade. Haddii aad halkan la soo gaadhay, fadlan nagu soo bir. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo sar channelka, la soo follow gare, like saar muuqaalkan, sii share gare oo la wadaag saaxiibadaada. Halkani waa warbaahinta Khadka Media, aniguna Cabdixamiid Khadka ayaan ahay. Saaxiibayaal, wixii commenti ah halkan noogu reeba. Fadlan sii gudbi, sii share gare muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid daawade.